Mas-uuliyiinta isbitaalka guud ee gobolka Awdal ayaa habeennimadii xalayto waxay casho sharaf u qabteen injineero ka soo jeeda dalka Talyaaniga oo maalmihii ugu dambeysay qalab ku rakibeeyey isbitaalka guud ee gobolka. Cashadaas oo kulmisay gebi ahaanba digtoorada ka soo jeeda gobolkani Awdal ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Rays ee magaaladani Boorama, iyadoo oo xalfadaas goob joog ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, iyo agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamuud Aye. Geesta kale iyaguna waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha duqa degmada, Cumar Ilaaya Jimcaale, iyo xogayaha guud ee gobolka Awdal, Asad Cabdijaamac. Taas oo halkaasi laga soo jeediyey hadalla tiro badan ayaa hadaladii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan horta maanta halkaas ku nimidnay aan ku sagooteynaa cashadan mataqaanaa injineerada, biomedical engineerska nooga yimiday dalka Talyaaniga, hay-adda Humanitarian Demanding Group oo koley ay soo hogaamiyeen Amal NGO oo Cusmaan, wasiirka macantii biyaha Cismaan Sheekh Cabdi oo wakiil ka yahay.
Contributionkan ka geystayna aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan se doonayaa inaan halkan keliya codsi aan uga soo jeediyo qalabkan maanta la keenay. Runtii dee waa kaa banaanka qof looga yeedhay.
Talyaanigu waxa weeyaan Soomaaliya wax weyn buu iyuu ugu fadhiyey. Waxaanan ogahay dadka Talyaaniga iyo dadka Soomaalidu inay dad walaalaa yihiin. Kasokow mucaawinada ay noo keeneen iyo aqoonta ay noo fidiyeen ay
Iyaguna howl badan ka qabtay in ay la xidhiidhaan ama NGO-yo ama injineerada Talyaaniga oo maantaba gobolka nagu keenaan, iyagana anagoo og baahida taalo cisbitaalka degmada Boorama.
Iyadoo ay maalmihii ugu dambeysay isbitaalka guud ee gobolka Awdal ay ku sugnaayeen dhakhaatiirtan ayaa iyaguna geestooda waxay halkaas ka soo jeediyeen hadallo mahadnaq u badan.
To help you. Thank you very much to all, okay?
Waa Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Borama.